Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay idiin hayso idaacadda Kulmiye. Koox hubaysan oo dil iyo qarax xalay ka geysatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo muddo saacad ah ku xiray wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya. Meydad ee dad Soomaali ah ku jiraan oo laga helay xeebaha u dhexeeya waddamada Turkiga iyo Griiga. Cudurro halis ah oo laga cabsi qabo inay ka dhashaan webiga Jubba ee mara degmada Baardheere oo midabkiisa isbeddelay. Shir madaxeedka madaxda Midowga Afrika oo maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya. Midowga Yurub oo cunuqabateen ku soo rogay ra'iisul wasaaraha dalka Maali. Iyo ku dhowaad 10 qof oo ku geeriyooday diyaarad dalxiis ah oo ku burburtay dalka Bayruu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti 5ta bisha Februari sanadka 2022. Warkaan maanta waxaa la diyaaraa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Kooxo hubeysan ayaa dil iyo qarax ka geystay xalay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Miino loo maleynayo nooca lagu dhajiyo derbiyada ayaa ku qaraxday ganjeelka hore ee guriga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Cabdi. Inkastoo uu qaraxani uusan geysanin khasaaro nafeed, haddana waxaa jira burbur xooggan oo soo gaaray afaafka hore albaabka wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ayaa gaaray goobta qaraxa ka dhacay oo ah guriga wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, halkaasoo agaarada gurigaasi ay ka sameeyeen ciidamada howlgal lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu baadigoobayo cidda ka dambeysa qaraxa loogu xiray albaabka hore ee wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyihii dhalinyarada xaafadda Daarusalaam ee magaalada Baydhabo ayaa kooxo haweysan ku dilay meelaan ka dheereen gurigu ka degan yahay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Baydhabo. Kooxaha ka dambeeyey dilka gudoomiyaha dhalinyarada ee xaafadda Daarusalaam ayaa ka baxsaday goobta dilka ka dhacay, inkastoo aanan jirin wax waroo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku saabsan dilka loo geystay gudoomiyihii dhalinyarada ee xaafadda Daarusalaam ee magaalada Baydhabo. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada ayaa ahayd mid nabdoon, islamarkaana xaaladeedu ahayd mid degan, inkastoo xalay ay ahayd dhinaca amniga magaalada Baydhabo mid cabsi gelida dadka ku nool guud ahaan xaafadaha magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Wararka magaalada Baydhabo ayaan weli ku guda jirnaa. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo saacado u xirnaa ciidamada amniga Koonfur Galbeed ayaa lasii daayay. Ciidamada amniga ee Koonfur Galbeed ayaa Cabdirashiid kala baxay hoteel uu ka deganaa magaaladaas kadib markii uu shalay tagay magaalada Baydhabo si uu ugu tartamo doorashada kursiga Hoob 197. Cabdirashiid oo qaraabo dhow la ah Mukhtaar Robow ayaa oo dowladda u xiran ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ku ah maamulka madaxweyne Lafta Gareen, isagoona dhowr jeer dhaliilo u jeediyey. Meydad ay dad Soomaali ah ku jiraan ayaa laga helay xadka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Giriiga. Yuusuf Muuse Cumar ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ayaa sheegaya in xadka uu Turkiga la wadaago Gariiga laga helay meydad badan, kuwaas oo geeriyooday kadib markii qabow daran uu saameeyey. Dadka la helay meydadkooda ayaa waxaa ku jira, sida la sheegay, lix ruux oo Soomaali ah, kuwaas oo laba ka mid ah la aqoonsaday halka afarta kale aan la aqoonsan welin. Maalin ka hor dalka Gariiga waxa uu xadka dalka Turkiga uu la wadaago uu ku soo celiyey tahriibayaal badan oo Soomaali iyo waddamo kale iskugu jiraan, kadib markii uu ku eedeeyey inay si sharci darro ah ay ku galeen dalkaasi.
Cabdulaahi Xuseen Aadam Abtidoon oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa sharaxaya meydadka ay soo arkeen ee ku dhintay xadka Turkiga iyo Gariiga.
Wallaahi waan tagnay aniga iyo mas-uuliyiin sase oo jaaliyadda ka tirsan iyo maaragtay dhakhaatiir Soomaali ah. Meesha markii aan tagnay ilaa iyo maaragtay afar qofood, saddex qofood, lix qofood weli waa laisku hayaa, laakiin si saxa hadda maaragtay waxaa eheladooda leelay laba qofood, kuwa kalena maaragtay xaqiijis ayaa weli socda. Ilaa lix ayaa loo malaynaya inay Soomaalidu ay yihiin muuqaalka markii la arkay, laakiin aqoonsigooda rasmiga iyo eheladooda weli lama helin, labadaas qofood mooye. Sidaasaa ku qiyaasnay annaga iyo mas-uuliyiinta Turkiga meesha joogay qolka midadka, sidaas ayaa maarata la qiyaasay inay Soomaali yihiin ilaa lix qofood, laakiin hadda laba qofood ayaa layaa magacyadooda iyo eheladooda iyo meesha ay kasoo jeedaan Soomaaliya. Waqti dhow waxay ku tali jiraan maaragta eelka haddii la helo in maaragta la aaso. Marka eelka marka inta jooga xaqiijin waxyaabay u baahan yihiin. Maalinta Isniinta ayaan ku ballansannahay jaaliyadda iyo ehelada dadka dambe ee la heli doono iyo dadkan hadda la helaba in xarunta dib ugu laabano oo maaragtay si loo aaso ama wadankii Soomaaliya dib loogu celiyo waxii laysla garto ehel. Wallaahi mas-uuliyiinta Turkiga waxay noo sheegeen maaragtay meesha midadka lagu hayo oo ah xarunta ugu weyn ee magaalada Istanbul, xaafadda Yenibosna, degmada Bahçelievler. Waxay noo sheegeen maaragtay in 15 maalmood gudahood jaaliyaddu ay soo raadiso dadkan eheladooda. Haddii 15 maalmood ehelada dadkan la waayo in lagu aasi doono Saaxiibsiis Misaarlig bay dheheen, qabuuraha dadka aan ehelka lahayn in lagu aasi doono, waana macquul 15 maalmoodna in dib loo dhigo. Marka ehelka ay u baahan yihiinna waxay dheheen waa inay ahaadaan dad rag ah oo dhanka aabe ah.
Sawiro la soo qaaday ayaa muujinayay in dhalinyaro badan oo tahriibayaal ah oo dhex jiifa baraf badan, kuwaas oo uu dilay qawowga ku dhacay maadaama ay waayeen gabaad ay galaan. Dad badan ayaa arrintani wax lagu xumaaday ku tilmaamay, islamarkaana dhalinyarada kale ugu baaqay inaysan tahriibin.
Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa maanta lagu wadaa in uu ka furmo shirka madaxda Midowga Afrika, kaasi oo gogol xaar uu ahaa shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Afrika. Shirkaas oo Soomaaliya loogu guuleystay kursiga joogtada ah ee Midowga Afrika, waxaana ku guuleysatay Jabuuti. Qaar ka tirsan madaxda qaaradda Afrika ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana ka mid ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasi uu maanta ka furmayo shir madaxeed ay yeelanayaan madaxda Afrika. Waa markii ugu horeysay ee Addis Ababa ay martigelinayso shirka Midowga Afrika tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday dalkaasi. Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa waxyaabaha diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah afgembiyada militari ee qaaradan dhowaan ka dhacay. Cudurro halis ah ayaa laga cabsi qabaa in ay ka dhashaan webiga Jubba ee mara degmada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii midabkiisii uu isbedelay. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Webiga Jubba ee mara degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhashaan cudurro halis ah kadib markii ay isbedeleen midab ahaan iyo weliba dhadhan ahaan biyihiisa. Dadka ku nool Baardheere ayaa sheegay in webiga biyihiisa ay ku tiirsanaayeen, haddana aysan helin biyo fiican, waxayna sheegeen in taasi laga cabsi qabo in xaaladda ay sii adkeyso. Cabdikariin Xuseen Weerar, u qaabilsanaha wasaaradda caafimaadka Baardheere oo warbaahinta la hadla, ayaa sheegay in webiga uu isbedelay dhadhankiisa iyo biyihiisa, isaga oona sheegay in dadka sidoo kale aysan haysan biyo ay isticmaalaan. Waxa uuna intaasi ku daray in dadka haddii haatan ay sii isticmaalaan biyaha webiga laga cabsi qabo in cudurro ay ka dhaxlaan.
Keliya waxay ahayd waxa aan samaynaynay inaan bulshadana kaga digna in ay kahortag sameeyaan biyahaasi, in la karkariyo oo dejin lagu sameeyo, markaa kadibna ay noqoto wixii la isticmaalo aan ku tala bixinaynay ka caafimaad ahaan. Waxaa kaloo xigta waxay ahayd in aan kala hadalnay oo aan doorkanaga ka qaadanay hay-adihii kuwa maxalliga kuwa aan maxalliga ahaynba ee deegaanka ku sugnaa, inaan dhowr jeer matana isugu imaanay, aan micnihii ku dardargelinayna in wax laga qabto. Ilaa haddeerna aysan jirin haddeer wax hadda muuqdo oo haddeer hay-adihii weli ay ka qabteen deegaanada xaaladaha iyagoo aan soo gudbinay, laakiin dhowr jeer aan matana isugu imaanay ee ugu dambeysay weega hadda ahaa in aan mar ka fadhiisanay xaaladda ayada ah, aanan ku amarnay hay-adaha WASH u shaqeeya in ay wax ka bedelaan arrintani si loo helo daawadii loo isticmaali lahaa biyahan. Keliyana macnihi waxaa isleeyahay waa doorkii aan ku lahenay. Waxaa jira hay-ada caafimaad oo kasii shaqeynaya deegaanka, ayagona waqtiga haddeer ay jireen barakacyaalkan si fiican baan u dardargelinay. Kolley waxaad og tahay sida badanba waxaan isleeyahay haddeer annaga intii aan karnay waa wadnaa dowladda federaalka, stateka.
Iyo hay-adaha maxalliga ee ku shaqa leh wax ka qabashada ee xaaladda biyaha ee soo korodhay ee deegaanka Baardheere ka jirto, in dhammaan ay maxaa si deg deg haddaanan wax looga qabanin ay dhici karto inay meeshaasi ka dilaacaan cudurro aanan hadhow xal loo heli karin. Oo aad garan karto haddeer waxaan u baahannahay waa un biyaha in haddeer macnihi xal loo helo, laakiin haddii biyahaas haddeer aanan xal loo helin oo isbeddelka asaga sii socdo, waxaan qarka u saaranahay oo deegaanka qarka u saaran yahay inay ka bilaaban karaan halkan shuban biyoodyo iyo cudurrada aanan hadhow xal loo heli karin.
Abaar daran ayaa ka jirta gobolka Gedo, waxaana dadka ku nool Baardheere ay ka mid yihiin dadka ay saameeyeen abaarta ka jirta deegaanada gobolkaasi. Tani ayaana u muuqata in ay sii adkey doonto xaaladda ka jirta gobolka Gedo.
Waad mahadsan tahay, Cali. Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Wasaaradda gaadiidka ee dalka Peru ayaa ku dhawaaqday in 7 qof ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo dalkaasi ka dhacay. Wasaaradda gaadiidka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in diyaaradda ay lahayd shirkad dalxiis ayna burburtay wax yar uun kadib markii ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee Maria Reiche ee magaalada Nazca duhurnimadii Jimcaha waqtiga maxalliga ah. Waxay sheegtay in diyaaradda ay saarnaayeen 7 qof, 5 qof ka mid ay ahaayeen dalxiisayaal halka labada kalena ay shaqaale ahaayeen, iyadoo xustay in dhammaantood ay ku dhinteen shilkaasi. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Midowda Yurub ayaa cunuqabateyn kusoo rogay 5 sarkaal oo ka tirsan Maali oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee dalkaas, iyagoo ku eedeeyey in ay carqaladeynayaan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka socda, iyadoo oo uu sii socdo xukunka golaha militariga ee waddankaas. Cunaqabateyntan ayaa waxaa ka mid ah in la xayiro hantida shakhsiyaadka la bartilmaameedsado, lagana hor istaago in ay u safraan dhulka Midowda Yurub. Sidoo kale waxaa ka mid ah in shakhsiyaadka iyo hay-adaha ka tirsan wadamada Midowda Yurub laga hor istaago in ay dhaqaalo u dhigaan mas'uuliyiintaas. Ciidamada Maali ayaa xukunka kula wareegay afgembi militari bishii Agoosto ee 2022-kii. Dalka ay ku nool yihiin 19 milyan oo qof ayaa ah xarun ay ku xoogan yihiin jabhado hubeysan oo dagaalada waddankaasi ay ka wadaan soo bilowday sanadkii 2012-kii, kadibna ku fiday dalalka deriska la ah ee Niger iyo Burkina Faso. Warka subax waad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, saaka waa inaga intaa.